The Red Sea is heating up fast. Turkey is entrenched. The Gulf states are expanding. Berbera. And now, the United States is pushing for influence in Berbera. Not loudly, not dramatically, but strategically. As global powers compete for control of the Red Sea corridor, Washington is recalculating its position, and Somaliland is suddenly part of that equation.
Magaalada istiraajiga ee Berbera oo marba marka sii dambaysa muhiimadeeda uu cirkaasi isku sii shareerayo, isweydiisaa sababta magaalada Berbera khubarada adduunka, sirdoonada adduunka ka faallooda dagaalada iyo marinada istiraajiga, sababta ay indhahoodu ay u hayaan. Si kale maahan, haddii aad xasuustaan 7 cisho ka hor, isla khabiir u qaabilsan amniga qaranka Masar iyo Afrika oo isaga laga wareysanayay telefishin ku yaala dalkaasi Jarmalka oo lagu magacaabo DW ayaa waxa uu si toosa u sheegay.
بالفعل الاهتمام بصومالي لاند، صومالي لاند لها اهمية استراتيجية اكثر من الصومال الجنوبي. انا عشت في الصومال في فترة التسعينات بالكامل، في فترة الحرب الاهلية، وزرت صومالي لاند كثيرا واعلم تماما اهمية المنطقة بالنسبة للامريكان. الوقف الدعم
Runtii danaynta iyo muhiimadda gaarka ee Somaliland la siinayaa, buu yidhi, waxa ay salka ay ku haysaa waa miisaan istiraajiya oo ka muhiimsan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: 90-meeyadkii anigu waxaan ku noolaa Soomaaliya, sidoo kalena Somaliland waan tegey. 100% Somaliland waa ay ka muhiimsan tahay waxa la idhaahdo Soomaaliya, waana sababta Maraykanku maanta uu u danaynayo Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay ku muujinaysaa 100% maanta haddii Xuutiyiintu, Ilaahay baa ka dhigay, ay Baabulmandab ay qufulaan, in deg deg Maraykanku uu aqoonsiga ugu duugi doono Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer galbeedka isaga kahe amarka qaata iyo sidoo kale kuwa NATO kula jira iyo sidoo kale Carbaha maanta uu ugu goodinayo 100% waa inaad idinku lacagta soo shubtaan aan idinka gaarhka idinkaga haynayo. Arwuxu laandheeraysan aabi hoose. Isla isaga ayaa dagaalka bilaabay, isla isaga ayaa waxa maanta Carab ku dhacaya ee gantaala ah sababteeda leh, haddana isla iyagii ayuu lacag hee kaga qaadaya sidii u ilaalin lahaa. Waa kii dhibka isagu abuuray, dhibkii uu abuuray ayuu lacag ku guranaya. Laandheeraha lagu sheegayaa waa xaaraamigan garhka calle Trump la leeyahay iyo wixii ku daba fayleed ee Maraykana.
And we're not going to put it up. Yeah, I want to be reimbursed because we're protecting a very rich portion of the world. We're spending money. And so what we've done is we are going to be reimbursed for protection. We're protecting by the countries that we're helping. For instance, you look at the five countries. You have Saudi Arabia, you have UAE, you have Qatar, or Qatar, as I always say, you have Qatar, Bahrain, and by the way, you have others. You have Kuwait, and you have others, and they will do very well. But we think it's appropriate that we don't need them. We have more oil than any other country in the world. When you add Venezuela, which has been amazing, which has tremendous amounts of oil that we control.
Xaaladaha Bariga Dhexe mar marka sii dambaysa waxay sii shareerayaan hawada heer Xuutiyiintii xalay tole waxay gaadheen isla duqeyn ay iyaguna ay u geysteen ay kaga jawaabayaan duqeyntii habeen, duqeyntii shalay toole oo Sacuudigu uu ka geystay isla garoonka Yeman ku yaala isla magaaladaasi Sanca. Sidaas la mid ah ayaa ay garoomada u dhow isla xuduudka u dhexeeya Yeman iyo Sacuudiga ay Xuutiyiintu ay duqeeyeen. Halkaasina Sacuudigu albaabada iskugu laabay isla garoomadii diyaaradaha ee ka agdhowaa xuduudka Yeman iyo Sacuudiga. Dhanka kale, Trump ayaa si badheedho ah oo aan laablaabasho lahayn waxa uu miidiyaha uga sheegay hadal wejigabax ku noqday wadamada Khaliijka ku yaala. Waxa uu si toosa ugu sheegay wadamada Khaliijka ku yaala in ay bixiyaan isla lacagaha lagu difaacayo dhulkooda, maadaama ay Iiraan soo weerarayso wadamada Khaliijka ayna u soo weerarayso. Sababta ay u soo weeraraysaana ay tahay maadaama saldhigyo uu Maraykanku halkaasi uu ku leeyahay. Waxaa xusid mudan sidoo kale inuu Israa'iil saldhigyo uu ku leeyahay Maraykanku. Waa maxay sababta Iiraan ay Israa'iil ay hee u weerari weyday ee ay wadamada Khaliijka u soo weeraraysaa? Sababtoo ah waxay ogsoon yihiin inta ay weeraraan in ka badan in Israa'iiliyiintu ay soo weerari doonaan oo dhirbaaxo ka culusi ay iyaga kaga iman doonto dhankaas iyo Israa'iil 100%. Maantana Israa'iil fadhiga ay kursiga ay ugu sugaysaa oo waa khidadani khidad Ay ka soo shaqeeyeen marka dhan walba laga eego Maraykanka iyo Israa'iil oo awalba ku wada socday. Adigu waxaa iska dhigtaa, Maraykano, inaad wadahadal aad la gelayso, annaguna waxaanu iska dhigaynaa inaanu kasoo horjeedno 100%na wadahadalladaasi aad la gasho. Waxaan iska dhigaynaa labahee isku khilaafay arrintaasi darteed. Hadhow toolana annagu miiska ayaanu ku fadhiisanaynaa, sidoo kalena howlahayagii aanu ka wadnay dhankani iyo xusbigan kale ee Kurdiyiinta ayaanu anaguna howlahayaga halkaasi kasii wadanay, duqaymahayaga halkaasi aanu kasii wadanaynaa, iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ayaanu anaguna sii qarbushaynaaye. Adigu dhanka Iiraan soo gacmo gacme oo kolba saa doonto kasoo yeel, wadamada Khaliijkana lacagaha inooga soo wada gur. Maantana waa kaa Trump si bareera u sheegay 100% in lacagaha lagu difaacayo wadamada Khaliijka ay iyagu bixin doonaan oo ay magdhowhe ay u bixin doonaan, oo wax kasta oo hub kasta oo Maraykanku isticmaalayo, lacagta loo isticmaalayo, shidaal kasta oo baxayaba in isla wadamada Khaliijku laga qaadi doono. Sidoo kalena marinka Hormuus waxa uu sheegay inuu isagu Maraykanku uu gacan buuxda uu ku maamuli doono. Sidoo kalena xayiraad waxa ku soo rogay dekedaha ku yaala dalkaasi Iiraan oo uu horehe uga qaaday xayiraadda intii wadahadallada dhicisoobay lagu jiray. Sidoo kale dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa isagoo ka jawaabaya hadalkii isla Trump waxa uu sheegay in uu Trump hadalkiisu uu sax yahay, sidoo kalena marinka Hormuus Iiraan ay weligeedba maamuli jirtay, weligeedna ay iyadu gacanta ay ku hayn doonto. Sidoo kalena hadal jees jees u muuqda ayuu sii raaciyay hadalkiisaasi. Wuxuu ku yidhi: "U sheeg adduunka iyo cid kastaba inay 20% lacagaha lagu maraayo ay Iiraan siiyaan. Trump, waad saxsan tahay," maadaamuu Trump isagu uu yidhi 20% ayaanu ka qaadaynaa gaadiidka badda ee marinkaasi Hormuus mara, annaga ayaana ilaalinayna oo gacanta ku haynayna. Si kastay ahaato, waqtiga iyo waayaha ayaa inoo sheegi doonaa. Halkaasi waa laysku horta xiniyo taabanaya oo 100% maanta Maraykanku hubkiisii casriga ahaa oo dhan Bariga Dhexe ayaa kusoo ururiyey. Sidoo kale Maraykanka ayaa markii ugu horreysay isticmaalay doomaha iyagu iswada ee automatiga isku wada ee isqarxiya een lagu talagelinba inay soo laabtaan, iyo drones-ka ay hore Iiraan u isticmaashay ee ahaa inay isqarxiyaan ee iyagu aan cidna wadin. Sidaas si lamid ah ayaa markii ugu horreysay isla Maraykankuna uu isticmaalay, iyaga oo taasi ku sheegay in lacagihii kaga baxayey 100% waxyaabaha kale ee aadka u qaaliga ay isticmaalayeen, hadday tahay diyaarado iyo hadday tahay gantaalo balastiga, lacagahaasi kaga baxayay iyagana loo adeegsanayay diyaarado yaryar oo drone ah oo waxaan dhaafsiisnay $50,000 amabase 100-ka iyo 50-ka u dhexeeya loo isticmaalayay oo lagu weerarayay oo 100% lagu burburiyey saldhigyo fara badan Maraykanku uu ku lahaa wadamadaasi Khaliijka, in raadarada yaalay xataa madaxa lagaga guray isla drones-kaasi. Sidaas si lamid ah ayaa Maraykankuna maanta uu isticmaalayaa doomo, waana nolosha intii ugu horreysay dagaal uu galo uu Maraykanku uu isticmaalo isla doomahaasi iyagu automatiga isku wada. Haddaba dagaaladaasi socda ayaa waxa ay marba mar kasii dambeeya ay muhiimad gaar ah u yeelayaan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ku taalo meel marin istraaji ah oo marinkaasina uu aad u muhiim yahay oo Baabul Mandabka kulaalaya. Marka waxaa odhan karaa Somaliland mar walba oo dhibaato dhexdeeda ka dhaco ambaba se iyada lagu soo duulo, waxa ay taasi u dhashaa guulo. Haddii aan kasoo bilaabo 1960-kii, innaga oo isleh Soomaaliya oo dhan mideeya, ayaa waxay naga soo raacday in ummadeenii la xasuuqo oo guryaheenii laynagu duqeeyo 100%. Taasi waxay dhashay inay kacdoon uu ka dhex dhasho bulshada reer Somaliland oo ay Alla naxariis jannaha ka waraabiye, inta noolna caafimaadkii cimriga ee lahu siyaadiye, SNM ay badbaadiso ummadda reer Somaliland, oo dhiiggii SNM uu dhalay Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta 35-ka sano aynu ku naaloonayno. Soo soco, waxaa dhacday isla in lays idhaahdo Somaliland gudaheeda haddii aad maamul goboleed aad qayb ka mida ka samaysaan, ictiraaf ma helayso oo la ictiraafi maayo. Waa la sameeyey, waxaana laga sameeyey Sool Bari. Waxaa dhacday oo yimid ictiraafkii iyada oo Sool Bari ay maqan tahay, maamul goboleed ee dhexdeeda Somaliland laga sameeyey. Sidoo kale haddana maanta 100% Xuutiyiinta ayaa waxa ay ku goodiyeen in ay Hormuus iyo Baabulmandeb Ay isku qiimo yihiin, isku marna albaabada loo laabi doono oo xayiraad la saari doono 100%. Taasi haddaba waxay dhali doontaa ay soo dedejin doontaa aqoonsiga Maraykanku uu aqoonsan doono Jamhuuriyadda Somaliland. Midaasi meel he ku qorta. Marka 100% waxaa maanta ka socda Bariga Dhexe laba gooraalaba Somaliland waa hee u guul. Adigii aragtidaada maxay kula tahay? Hoos nagula wadaag. Waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga hadduu Allah weyne waaxidkii inagu simo.